Somaliland ayaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda kaga adkaatay Soomaaliya, iyadoo Muqdisho haatan gacan ku gabada ah una aragta tallaabooyinkii tamaragalka ahaa ee Imaaraadka iyo meelo kale ka dhacay inay saxsan yihiin oo Somaliland ay xaq u leedahay in sidaasi loo qaabilo. Muddo sanad iyo dheeraada ayay Soomaaliya kula jirtay Somaliland dagaal diblomaasiyadeed oo aan waxba laysu reebanayn, kaasi oo ay ku xoojinaysay muranka madaxa bannaanida iyo sheegashadeeda. Haddaba saddex arrimood oo ay Hargeysa Muqdisho uga adkaatay ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Adduunka ayaa si weyn isha ugu haya saacadihii lasoo dhaafay aqoonsiga Somaliland, iyada oo ay warbaahintuna falaqaynayso waddanka cusub ee dunida kusoo biiraya iyo halka uu ku yaallo. Diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa Somaliland kor u kacaysay labadii sannadood ee ugu dambeysay, iyadoo ay bateen waddamada daneynaya inay aqoonsadaan amase wax la yeeshaan Somaliland oo ay noqdaan xaagaan wadaag dhinaca diblomaasiyadda ah amase iskaashiga ciidamada. Soomaaliya ayaa si weyn uga xumayd horumarka diblomaasiyadeed iyo tallaabooyinka ay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland u qaaday. Intii ay awoodeysana waxa ay dhagax ku ridaysay meel kasta oo ay ka filaysay in war aan ka farxin oo Somaliland dhinaceeda ku saabsani uu ka yimaado. Laga soo bilaabo se sanadkii 2024 daad diblomaasiyadeed ayaa ku soo rogmaday oo ay moosi kari weyday. Dagaal diblomaasiyadeed oo aan firigfirigtiisu yarayn waddamo deriskaana ay la kaashanayso ayay gashay, kuwaasi oo aanay wax natiijo ah ka gaadhin. Qodobka koowaad ee ay Somaliland kaga adkaatay Soomaaliya ayaa ah adduunku 33kii sannadood ee ugu dambeeyey ayuu baritaarayay sistamka ka jira magaalada Muqdisho, kaasi oo aan wax horumara ka samayn nabadgelyada iyo dimuquraadiyadda laga doonayay, iyo inay isku filaadaan oo noqdaan dowlad ku filan ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda. Taasi beddelkeedana maalinimo maalinta ay ka dambayso waxa ay samaynayeen siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka arrimiya tallaabooyin dib u socod ah oo aan adduunka farxad gelin, iyada oo dhaqaale aad u tiro badan ay dunidu ku bixinaysay sidii ay Soomaaliya mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Balse markan adduunka oo dhan ayaa quuska taagan ficilada madhalayska ah ee aan wax natiijo ah laga gaadhin 33kaas sannadood, iyadoo la joojinayo dhammaanba lacagihii caawimada ahaa ee lagu bixin jiray sidii ay Soomaaliya dowladnimadeedu u hana qaadi lahayd. Waana qodobka koowaad ee suurtagelinaya in Somaliland la aqoonsado oo markan dhinaceeda adduunku indhaha u soo jeediyo, maadaama oo ay Somaliland kasbatay 33kaa sannadood ee ugu dambeysayna suuragelisay dimuquraadiyad kala dambayn iyo doorashooyin si daahfuran u dhaca, kuwaasi oo aanay awoodi karin waddamada deriska la ah ee aqoonsiga caalamiga ah haysta. Qodobka labaad ee ay Hargeysa Muqdisho kaga adkaatay ayaa ah inay ku taallo marinbiyoodka Gacanka Cadmeed, kaasi oo sii kulaalaya badda cas, adduunka oo dhammina uu haatan u arko goobtaasi inay tahay goob istaraatiiji ah. Kanina waa qodob kale oo keenay in si weyn loo daneeyo aqoonsi caalamiyana loogu beddelo joogitaanka iyo imaatinka Berbera oo ah marso sii kulaalaysa Gacanka Cadmeed. Bagcadda ay ku taallo oo ah istaraatiiji caalamkuna si weyn u danaynayo ayaa ah qodob kale oo Somaliland u hiiliyey maanta indhaha caalamkana kusoo jeediyey. Qodobka saddexaad ee ay Somaliland ku gacan sarreysay ayaa ah tallaabooyinka ay ka qaaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda shantii sannadood ee ugu dambeeyey, oo ay xidhiidho daahfuran la samaysay caalamka, soona xidhay albaabadii Soomaaliya iyo wadahadalkii rajada lagu qabay. Waxayse Somaliland si rasmiya u gacan sarreysay markii ay gashay heshiiskii is-afgarad ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, kaasi oo magaceeda iyo maamuuskeedaba cirka ku shareeray. Murankii iyo xiisadii ay Soomaaliya iyo Jabuuti isku dhinaca ka ahaayeen ee dabada ka riixayeen ayaana keenay Somaliland in caalamka oo dhami hadal hayo. Itoobiya oo jaaniska dahabiga ah ee Hargeysa siisay ka faa'iidaysanaysaana waxa ay ilaa iyo haatan ku adkaysatay inaanay heshiiskaasi ka laabanaynin. Soomaaliyana geed dheer iyo mid gaabanba waxa ay u kortay sidii ay usoo afjari lahayd heshiiskaasi is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Hase yeeshee ugu dambayntii iyada iyo xulufadeedu harga madhan ayay ka qaateen oo waa ku guuldaraysteen. Maantana waxaa muuqata in Somaliland aqoonsigeeda caalamku u tartamayo, kaasi oo la filayo sanadkan aynu ku guda jirnay 2025 in la heli doono.